Cusub ee gobolka Salal, mudane Cabdilaahi Farax Maydhane, ayaa saaka xariga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xafiisyadan cusub oo dhisma casri ah, islamarkaana xafiis walba iski u qalabaysan yahay, ayaa laga dhisay xarunta kastamka ee magaalada Saylac. Xafladii xariga lagaga jarayo xafiiskan cusub ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda, maayirka degmada Saylac, taliyaha qaybta booliska gobolka Salal iyo taliya xigeenka qaybta booliska ee gobolkaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay maamul xigeenka kastamka magaalada Saylac, waxaanu ka warbixiyey dhismayaashan cusub ee wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalooyinka Saylac iyo Lowya Caddo. Waxaa kaloo isna goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal, mudane Cabdilaahi Farax Maydhane, waxaanu u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismayaashani. Waxaanu tilmaamay inay dhismayaashani ka mid yihiin waxqabadka xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Salal. Waxaa xafiis noociisan oo kale ah laga hirgeliyey kastamka magaalada Looya Caddo, waxaana la filayaa inaa berrito xafiiska kale xariga lagaga jari doono. Kan cusub ee wasaaradda maaliyaddu ka hirgelisay magaalada Saylac ayaa ka mid ah waxqabadka xukuumaddu ka hirgelisay gobolkan Salal. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal waa tallaabadii u horreysay ee uu ka bilaabo gobolka Salal kadib 24-kii saacadood lasoo dhaafay ee uu xilka gobolka hayay. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV,